Waxaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka gaarka ilaalada madaxtooyada ee Koofi Casta oo ka degay magaalada Laascaanood. Ciidankan aad u jeedaan waxay ka degeen maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, waxayna hordhac u yihiin wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan toddobaadkan magaalada Laascaanood, halkaas uu kaga qaybgeli doono caleemasaarka Madaxweyne Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ilaa hadda sidaad la wada socotaan caleemasaar ma uusan dhicin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku wajahan magaalada Laascaanood. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta tegitaanka madaxweynaha ee magaalada Laascaanood iyo si weyn bulshada magaaladaasi oo u soo dhoweynaya ciidankii hordhaca ah ee sugi doona amniga magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdi hordhac u ah oo maalinta berita ah iyo saa dambe gaari doona Laascaanood ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Puntland. Sidaad u jeedaan waxay aad kaga xumaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yimaado magaalada Laascaanood, welibana uu shabadeeyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa Maxamuud Ciidi Dirir, wasiirka warfaafinta Puntland, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeyn culus u jeediyey, isaga oo markaasi muujinaya diidmada in madaxweynuhu uu Laascaanood tago. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Meel gaarsiin kana mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar waliba ay kuu soo galaan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore. Ciidankan aad u jeedaan waxay maanta ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Waxay hordhac u yihiin wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan maalinta Khamiista ah, sida xoguhu ay sheegayaan, magaalada la yidhaahdo Laascaanood, halkaas uu kaga qaybgeli doono xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Firdhiye oo xakad ku jirtay tan iyo sidoo kale markii loo doortay madaxweynaha sanadkii hore. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada hadlay, wuxuuna u sheegay in uu tegi doono maalinta Khamiista magaalada Laascaanood, halkaasna uu ka dhici doonto xafladda la yidhaahdo caleemasaarka ee Madaxweyne Firdhiye. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu ka cagajiidaya ka qaybgalka xafladdan sababa la xiriira dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee Somaliland iyo sidoo kale dhanka SSC Khaatumo. Sida daraaddeed, maadaama uu tallaabo qaaday Cirro oo uu xiriir la yeeshay oo diblomaasiyadeed Israa'iil, waxay noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u fahmay in uu ka baxay ballantii ay wada dhigteen Cirro oo ahaa in wadahadalka dib loo bilaabo. Sida daraaddeed ma jirto madaxweynuhu wax uu xirin doono oo wuxuu tegi doonaa Laascaanood, halkaasna xafladda caleemasaarka ah ee Firdhiye ayuu kaga qayb geli doonaa. Markii hore madaxweynuhu waxa uu madaxa ka dadbanayay in loo fahmi karo in tegitaankiisa Laascaanood uu ku xumeynayo reer Somaliland. Laakiin hadda maadaama Somaliland ay tallaabadaasi qaaday, waxa uu leeyahay madaxweynuhu ma jirto anigana wax xiirin ah oo aan samayn doono, Laascaanood ayaan tegayaa, waxaan ka qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka ee Firdhiye, halkaasna waxaa ka dhici doonta xafladtan ugu weyn ee caleemasaar ee la qabto. Reer Somaliland isha ayay ku wada hayaan, waxa ay markaasi aad kaga xun yihiin madaxweynuhu inuu tago Laascaanood. Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool iyo Sanaag qayba ka mid ah waa goobihii ay sheegatay Somaliland inay iyadu maamusho. Tani waxay meesha ka saari doontaa in gobollada waqooyi aysan ku midaysnayn aqoonsiga Somaliland ay sheegtay inay ka hesho Israa'iil, deegaano kalena ay gacantooda suurtagal ay tahay inay ka baxdo. Sida daraaddeed madaxweynuhu waa mid ka mid ah dagaalada culus oo ku qaadayo Somaliland iyo Madaxweyne Cirro, oo uu ku muujinayo in waqooyiga Soomaaliya ay jiraan dad taageersan midnimada dalka. Marka ciidankan hordhac ay u yihiin wafdiga madaxweynaha, amniga ayay sugi doonaan. Waxaa lagu wareejinayaa guud ahaan amniga, gaar ahaan halka madaxweynuhu uu tegi doono oo markaasi madaxweynaha amnigiisa si weyn loo xaqiijin doono. Sugidda amniga ayay qeyb libaax ka qaadan doonaan ciidankan gaaray ee koofiya casta oo rag iyo dumarba isugu jira. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa markaasi siiyey fursad iyo sidoo kale waqti ay jaanis ku heli karaan inay amniga magaalada si weyn u adkeeyaan amba loo sugo. Waxaa laska saarayaa xil weyn sugidda amniga madaxweynaha, sababtoo ah magaalada Laascaanood waxa ay markaasi diri doontaa fariin midnimo iyo fariin markaasi wadaninimo oo muhiim ay tahay in loo muujiyo dadka. Qaybta aragti commentiga ayaa fikirkaa nagula wadaagi karta sidaad u aragto Madaxweyne Xasan Maxamuud tegitaankiisa magaalada Laascaanood iyo ciidankan madaxtooyada oo magaalada Laascaanood gaaray iyo diidmada dhanka Somaliland. Qaybta aragti commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale Puntland maanta waxa ay gabi ahaanba kasoo horjeesatay madaxweynuhu inuu halkaasi tago. Maxamuud Ciidi Dirar, wasiirka faafinta Puntland, oo inta badan madaxweynuhu markuu wax uu sameeyo ama dowladda tallaabo ay qaado inta badan hadla, ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaan maqlaynay ayaamahan Waxaan ka soo yeedhayay Xasan oo gidaarka ka soo go'ay oo adduunka albaab kastaa ka soo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanood tegayaa. Soomaalidu waxay ku muahmaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan koonfur buu ka soo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la'aan wax walba ayuu dhigay. Aan dib ugu noqono in yar taariikhdiisa, aan dib ugu noqono. Xasan Laascaanood markii rajiimkii Muuse Biixi duqaynayay wuxuu yidhi haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen, oo macnaheedu ugu jeeday haddaydan idinku dhagaxa tuurin madaafiic laydinkuma rideen, maxaa dhagaxa u tuurteen? Xasan intii Laascaanood la duqaynayay 9-ka bilood aha maalin kale ma odhan duqaynta ha laga daayo, maalin keliya ma odhan gargaar ha la gaadhsiiyo, maalin keliya qof dhaawacmay ma daaweyn. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la'aan diyaarad loo saaray. Irbaduma dun uma gelin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo intii dagaalku ka dhacay, irbadun uma gelin. Mashaariicdii iyo miisaaniyaddii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay buu labadaba ka horjoogsay. Wuxuu aaminsan yahay dhulkii waqooyi la odhan jiray oo dhan in Hargeysa looga taliyay ayuu aaminsan yahay. Khudbadiisii laba habeen ka hor uu akhriyey ayaa caddaynaysay. Xasan Firdhiye xisbigiisa ku darsaday markii Soomaali inteedii kale Jubbaland hore ula joogtay wuu ku duulay, ay kagana baxday maamul xumadii iyo dastuurdumintii iyo musuqii iyo dhibaatadii uu la galay dalka. Saa ay tahay haddana markuu ku danaystay oo shirkaa ku dhaafay waad ogeydeen inuu dib ula kulmi waayey oo intaasoo bilood uu Firdhiye raadinayo inuu Xasan la kulmo. Xasan isagaa yidhi Soomaali waxba kama dhexeeyaan, Soomaali isku dan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku dhaqan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku degaan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku duruuf maaha isagaa yidhi, Soomaalida diinta oo ka keliya ayaa ka dhexaysa isagaa yidhi. Dabcan haddii ay tahay caynkaas oo Soomaali wax ka dhexeeya oo xitaa darisnimo aanay ka dhexaynin, Xasan midnimada uu doonaya in lala difaaco ee uu raadinaya maxay tahay? Isagu hadduu dadka kala qaybinayo oo ficilkiisa ku kala qaybiyey oo afkiisa ku kala qaybiyey oo mabaadi'diisa ku kala qaybiyey dadkii Soomaaliyeed, dastuurkii buu tuuray, baarlamaankii buu awoodda ka qaaday. Waad arkayseen shalay gabadh afduuban oo uu dhalay oo maaragtay madaxa koofiyad weyn soo gashatay baa soo fadhiisatay booskii guddoomiye xubinka baarlamaanka Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo lala hadlayo oo aan hadlayn anigii xitaa wey odhan mayso, afka intay iska furto odhan mayso waa anigii waa Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo kale yani heerkaas ayuu marayaa qof xasaanad leh oo jooga booskiisii in qof lasoo fadhiisiiyo halkaasuu marayaa. Ra'iisul wasaare ma jiro, isaga keligii baa ra'iisul wasaare ah. Al-Shabaab ammaan darrada waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda ee China oo doonaya inuu booqasho ku yimaado oo Soomaaliya u hiiliyo xilligan crisisku jiraan, hawada Soomaaliya markuu soo galay buu ka noqday meesha ayaan lagu qarxinin. Xasan waa isa sii daayo, Bukaari isa sii taagay. Dowlad xumada iyo mabaadi' la'aanta iyo xog la'aanta uu dowladba aan war u haynin waxay sababtay iyadoo uu haysto in ka badan 30,000 oo ciidamo maaragtay Amisona iyo non Amisona isugu jira, 80,000 ku dhowaad oo Soomaaliya, in Al-Shabaab labada iridood ay Xamar ka fadhido waxay doonana ka sameeyaan. Dowladii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka wuxuu ka dhigay qaar uu ku duulo, qaar markay muddaxileedkoodu dhammaatay uu yidhaahdo doorasho ma qabsan kartaan. Xasan guri baa kusoo dumay, meeluu ka baxuu la'yahay. Muxuu raadinayaa hadda? Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro. Hore wuxuu u sameeyey dowladihii dunida ee isdiidanaa ee cadaawadu ka dhexaysay ayuu mid walba heshiis gaara la galay. Deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey waxay keentay inay usoo raraan Soomaaliya gudaheeda oo Turkiya uu ku leeyahay saldhigyo military ku leeyahay Muxuu aha meesha la yidhaahdo Muqdisho Aljaziira uu ku leeyahay. Haddana ay Yuhuudda soo damaacday iyana meesha la yidhahdo Berbera soo damaacday oo tiri anna halkaasaan degayaa. Hore aynu ogeyn xiisadii Etoobiya, aynu ogeyn, aynu arkaynay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Yeman isku dilay. Yacni waxa weeye danihii dunida ee isdiidanayd dhammaantoodbu wuxuu keenay dalka Soomaaliya gudihiisa dhammaan. Intaana haddana wuxuu keenayaa inuu gobolka Sool keeno, haddana mar kale dabka la saaro dadka